Qeybtii saddexaad ayaan gaarnay percentiga. Qeybta saddexaad waxaa weeye decimalka waxaan rogi doonaa percent, laakiin intayna aan rogin waxaan sameynaynaa exerciseki aan ka tagnay, bal aanu ka shaqeyno. See baan ooga shaqeynaa? 2 over 13 waxaan nidhi number one ki waxaan nidhi 2 over 13 waxaa ka dhigtaa percent. Dhib male. Maxaan leeyahay? 100 baan ku dhufanaya dusha sare. Haddaan 100 ku dhufto, muxuu noqonayaa? 200. 213 u qaybi. 200 oo loo qaybiy 13, adigu isu qayb, wixii kasoo baxa ayaad leedahay. Halkan maxaan leenahay? Isna 100 baan ku dhufanaynaa. 100 haddaan ku dhufana, maxaan leenahay? Isna xoogaa naga yaryare. Kan waxaad u qaybisaa laba u qaybi sagaal ha noqdee, kanna laba u qaybi ha noqdee 50. Halkaa waxaa noqoto 50, waxaan ku dhuftaa shan. 250 loo qaybiyey sagaal dabcan waxay noqonaysaa wax oo ka yar, maaragtay, 330 ka yar. Sida waxay noqonaysaa labaad u siinaysaa 18. Marka waxaa soo haraysa 18 markaa usiisid, maxaa soo haraya? Waxaa soo haraysa toddoba. 70 baad sagaal u qaybinaysaa, waxa weeyaan adigu waa toddoba kale, waa ilaa toddoba hahe. Marka isu qaybi intaas. Kanna sidoo kale see yeelaysaa? Kan mixedka ka saaraysaa, waayo isku qaybin idin bari maayo. Waxaan idinkaga tegaya isku qaybintaa idin bari maayo, waa taqaaniin. Marka waa idinkaga tegaya. Two over four, two whole number one over four, four times two eight, plus one nine, nine over four, 9 over 4 ayay noqonaysaa. Markaasaan 100 ku dhufanaya. Markaas waxaan ka dhigayaa boqolkii aan ku dhufanaya percentigaha. Markanoo kale waa iska sahlanto. Taa iyo taasaan isku jaraya, 25 bay noqotay. 25 sagaal haddaan ku dhuftana maxay noqonaysaa? 45. Shan baa waxaad wadataa, afar baa wadataa, 18 ilaa afartii, 22, 225 bay noqotay taas. Tan ku xigta, three whole number one over five maxay noqonaysaa? Tanaad kan ku dhufo waa 15, kan kore ku dira waa 16. 16 loo qaybiyey maxay noqonaysaa? Shan. Waxaanu ku dhufanaynaa hadhow 100. Soo 100 haddaynu ku dhufanay, mar waxaynu sameynaynaa kaa u yareeya by five, one by five, 20 dheh. 20 haddii lagu dhufto 16 waxay tahay 320. Imisay noqotay? 320. Warkii oo dhan oo nuxur ah, percentiga ereyga raacsii. Haka tegina ereyga percent meelna haka tegina, midna percent haka tegina. Saan hadda oga ilaawno, ha ilaawina percentiga. Warkii oo kooban, fraction percent waxaa loogu rogi karay waxay ahayd in 100 lagu dhufto. Hadda decimal ka waran haddaan ku siiyo 0.4? Waa decimale. Aan ku idhaahdo, "Warniyo ama gabaryahay, u rog 100," maxaad dhahaysaa? By the way, ma idin sheegay ardada dhigata ee nursingka iyo qaarkood xataa even medical schoolka qaarkood ku warraba le, arday badan waxaa ka reeba bahalkaas percentig iyo fractionka iyo laisku dhex walaaqo iyo decimalka ayaa la hara. Waayo markay caafimaad ka shaqeyn dosage bay sameynayaan. Dosage waxaa la yihahdaa waxay sameynayaan kaniini oo kale la kala jejebinayaa. Qofka waxaa lagu xirayaa miisaankiisa. Qofka miisaankiisa intaas waxaa leeyahay intaasoo percent c, qofka miisaankiisa waa intaasoo percent wixii ka yaryahay. Marka waxaa rabaa daawadii inuu qofkii nursingka ahaa, nurska ahaa, in uu calculate garayn karo, soo saari karo inta qofkaas ku aadaysa, qofka yar, qofka weyn. Hadduuna samayn karin taa, cidna laguma aamini karo. Waa inay imtixaanadaas almost 100% keenaan. Hadday keeni waayaan, badanaa waxaa la sameeyaa lagama yeelo, qalinjibinta ayaa loo diidaa. Marka serious u qaata, insha Allahu tacaala. 0.4 aan u rogno aan u rogno percent. Percent say ugu rogaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa percent wax kastoo loo rogay. Hadda war guud baan kuu sheegaya, warkii oo dhan, sirtii oo dhan baan kuu sheegaya oo muddo dheer ka bacdi sirtaa ogaaday. Waxaa weeye, haddaa rabti wax inaa percent u rogato, waxay rabaan ha ahaadeen, wax alla waxay rabaan 100 ku dhufo, calaamadaadan ha ka tegin. Ma dhib bay leedahay? Waa may. Halkaa 100 ku dhufo, maxay noqonaysaa? Waa 40. Maxay noqonaysaa? Waa 40 he percent miyaan ahayn? Waa 40%, that's right, 40%. Number two, haddaan ku idhaahdo 0.2 ku dhufo ee ka dhig percent, maxaad leedahay? Waxaad ku dhufanaysaa 100. Waxay noqonaysaa maxay? 100 hadday noqoto ku dhufarto, waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa 20% bay noqonaysaa, 20%. Ka waran number three? Number three haddaan ku dhaho percent u rog, maxaa leedahay? Hadday mix tahay ka waran? Sorry, hadduu fractionku laftigiisu uu yahay sidii uunan diyaarsanayn, sida uu yahay raacsan yahay. Okay, hadduu yahay decimalku meel fog hadduu ku jiro, kasoo qaad baan ka wadaa, one point hadduu yahay 006, maxaa dhahaysaa? Dhib male. Sidii oo kale boqolkii waad ku dhufanaysaa. Boqolkii hadaad ku dhufatid, maxaad noqon? Boqolki markaa ku dhufatid waxay noqonaysaa decimalkaas dhaqaaqaya. Intee kor dhaqaaqaya? Kow iyo labo dhaqaaqaya, halkaasu aadaya. Marka waxay noqonaysaa 100.6, 100 he point six. Marka number four haddaan ku idhaha, kan ka war maanta? Waa okay, waa iska hindhisaynaa, khayr iska qabo.
Haddaan ku yidhaha ka waran 0.005, maxaa dhihi? Sidii oo kale 100 ku dhufo. 100 haddaa ku dhufatid, maxaa dhacaya? 100 haddaa ku dhufatid, kanaa fogaanaysa imise? Kow, labo, maxay noqonaysaa? 0.5% bay noqonaysaa oo percent. Hadda waxaan rabaa exercise xoogaa inaan iskula shaqayno. Marka diyaar garow. Markaan meeshaan uga wada shaqaynayn, xoogaa time waan ku siinayaa, waan ku qoraya horta exercisada. Markaan qoro ayaa waxaa samaynaysaa, waad isku daysaa inaad ka shaqaysid. Xoogaa time aan ku siinayaa, markaas kadib baa haddana ka shaqaynaynaa. Ready ma tahay? Okay, number one aan dhaho, u rog, change into percent, change into, I mean, percent decimaladan soo socda. 0.03. Number two, number two, one and a half. Number three, 0.07. Number four, 2 2 2.01. Number five, three, four and dhaho and one fourth, four and one fourth, no, fourth and dhaho and one third. Sideedaas ka ahaato. Waayahay, ready? Ka shaqee, daqiiqad baa ku siinayaa. Iska joojiso cajalka markaas isku dayna ka shaqaysid. Markaa kadib daar markaas ka shaqaysid si aa u ogaatid jawaabtu say tahay. Waayahay, ready? Hadda tan kore dhib male, 100 ku dhufo. Waan fududaynay, soo maaha? Wax percent loo rogo laba goor baa xagga u socodsiinaysaa. Waxaa inta wax kuma dhufan ka dhidin leen. Marka waxay noqonaysaa 3%. Three maxay noqotay? Percent. Kanna kan marka hore mixedka ka saaraysaa. See uga saaraysaa? Waxaa leedahay laba hal ku dhufo waa labo, kaa ku dar waa saddex. Waxay noqotay 3 over 2, miyaan ahay? 3 over 2. Hadda diyaar bay tahay. Boqolkii percentii ku dhufo, boqolkii ku dhufo. Boqolkii haddaa ku dhufatid, wuxuu noqonayaa by two one by two 50. 50 iyo three isku dhufo waa 150%, 150% wey. Ninkan boqol, qofkan 100 oo ka badsaday, 150 buu qaatay. Waayahay, macnaha markaa $100 qaadatay, 150 buu qaadanayaa wey. See uga badan yahay baa is leedahay? 100 waa ka badan karaa. Waxaa dhihi kartaa lacag baa la qaybsaday, $1,000, 2,000 oo waxay tahaato 100. Markaa 100 baa dhinacaan dhigatay, 150 buu xag kala dhiganaya. Waa saas ya. Oya, dhaho marka seven, 0.07 see yeelaynaa? Sidii oo kale 100 ku dhufo. 100 see marka ku dhufatid, maxaa dhacaya? Kan unbaa laba goor dhaqaaqaya, kow, labo, maxay noqonaysaa? 7%. Kanna sidoo kale laba goor 100 baan ku dhufanaynaa. 100 haddaan ku dhufano, 100 haddaan ku dhufano, maxaa dhacaya? Laba goor buu dhaqaaqaya. Muxuu noqonayaa laba goor hadduu dhaqaaqo? Wuxuu noqonayaa 201, 201% ayuu noqonaya. Kana ka waran? Mix ka saar. Four times four, 16, plus one, 17. Hoosta four. Numberka nadiif maahan oo iskuma baxayo, laakiin 100 ku dhufo, arkaynaa hadduu isku baxay. By four one day, by four waxaa dhahdaa, by four waa 25, 25. 25-kaa 17 ku dhufo, wixii kasoo baxa ha noqdeen. In fact waa 35, carry three, saddex baad wadataa, 14, saddex, 17. Kabacdina 17-kaas waxaa ku dartaa 25, dee wuxuu noqonayaa shan, 12, 425. Sheegaree, laakiin iga hubiya inuu 425 noqonayo, percent inuu noqonayo hubiya. Waxaan ku koobnay arrintii decimal iyo percent waa la isku bedelbedeli karaa iyo fraction. Hadda waxaynu aragnay in decimalka loo bedelo percent, in fractionka loo bedelo percent. Hadda casharka soo socda giddi oo isku dhex yaacaynayna, giddi midba mid kale u bedelaynaa. Marka ha ka harin. Wasalaamu calaykum.